Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Galmudug Doctor Cabdiweli Sheekh Cali oo ay weheliyeen Gudoomiyaha Gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille iyo maayarka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa si rasmi ah maanta magaalada Gaalkacyo uga daahfuray imtixaanka mideysan ee dugsiyada dhexe ee dalka. Magaalada Gaalkacyo oo ay maanta imtixaanka u fadhiisteen 700 oo arday oo qayb ka ah ardayda gobolka Mudug u fadhiistay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadii lagu daahfurayey gudoomiyaha guddoonka waxbarashada gobolka Mudug ee Galmudug Axmed Jaamac Aadan.
Tirada guud ee oo fadhiisanaysa waa 1130 arday ayaa fadhiisanaysa. Intaan ognahay, qofkii haddee aan fadhiisana isagu waa gaarkiis. Waxaa lagu qaadi doonaa afar xarumood oo kale ah Hobyo, Calguula, Bandiiradley, Gaalkacyo ayaa lagu qaadi doonaa haddii lahaydmo afartaas xarumood. Xarumaha kale mid walba waa 100 iyo wax la jira ardadu. Hal Gaalkacyana waxaa lagu qaadi doonaa afar xarumood. Ardada halkan ku qaadan doontaa oo waxay noqon doonaan magaalada Gaalkacyo haddii lahaydmo 760 arday.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille ayaa iyaguna la dardaarmay ardada imtixaanaadka u fadhiistay.
Tahay inaan imtixaanka runtii soo hor istaagno, ka soo qayb galno, furitaankiisana aan qayb ka ahaano. Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ee runtii muddaan ka maqnaa deegaanka aniga, soo laabashadaydii safarkii aan ka imid dheeraa, shaqooyinka aan bilaabay, shaqooyinkii ugu muhiimsanaa way runtii saaka inaan intaan iyo inta kale ee ardada qiimaha badan aan soo hor istaagay saaka iyagoo imtixaan galaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ardada qiimaha badan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin sakhiro imtixaanka. Imtixaan waa midka aakhiro, midka adduunyada wax lecab saqiira wey. Midka adduunyada lecab saqiirka Allah idiin sakhiro, Allah idiin fududeeyo. Hamigiinna iyo dadaalkiinna iyo meesha u socotiinna ku dhabar adayga, waa guulaysanaysaa insha Allah. Horena waxbarashada usii wada insha Allah.
Sidee waa sida tan soo socota? Sideese aad uga baxaysaan fursadda oo waalidkiin u khasaarinaysaan? Waa inaad ilaalisaan dhammaan balwad, waa inaad jidhkiinna iyo naftiinna ka ilaalisaan. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa shabaabnimada oo dadka lagu dulaysto ama maxaanku idhahaa arxanlaawayaashu ay ka shaqaysaan, waa inaynaa qalbigiinna iyo maskaxdiinna iinaa gelin inaad ka mid noqotaan dadka shayaadiinta. Markaa intaa ka nabad gashaan, waalidkiinna waxbaa taraysaan, lafihiinnana waxbaa taraysaan. Intaas maa idinkala dardaarmahaya.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Galmudug Doctor Cabdiweli Sheekh Cali ayaa isna ka hadlay madasha furitaanka imtixaanka.
Laakiin qaybta sideedaadka ee dugsiga dhexe lagu gebagabaynayo imtixaanaadkooda, run ahaantii waxay ka mid tahay kaalimada ay wasaaraddu xoogga saartay iskuna xilqaantay. Waxaana dareemaysaan wasaaraddu Soomaalidu kalsooni darra waxaa jirta ah in la masuqmaasuqo ama la bixiyo qish iyo wixii la mid ah. Wasaaraddu way ka digtoonayd, mana dhicin imtixaankaani inuu bannaan u baxo ama cidi ka faa'iidaysato. Sidoo kale marka waxay u rajaynaysaa ardadana inay kasan isku dayin inay qishaan haddii Rabbi idmo. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ardada ku soo tala gashay inay imtixaankan sidii wixii loo dhiibay oo la baray inay uga jawaabaan, soo fahmeen kuna soo bandhigaan.
Qaar ka mid ah ardaydii imtixaanka u fadhiisanayay oo iyaguna ay warbaahinta qaranka ay wax ka weydiisay dareenkooda ayaa xusay.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anuu magacayga ku bilaabay, magacayga waa Faysal Cismaan Cilmi. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka salaanta ugu qiimaha badan. Ahmiyadda waxbarashadu ii leedahay anoo koowaad ka soo bilaabay, maanta aad iyo aad baa ugu faraxsanahay, maadaama oday ka soo daahay aan ahay waxbarashadii. Ummadda dhammaan muslimiinta intii waxbaratayna hadda alxamdulilaah, intii aan barano waxbarashada kasii jeedana waxaan ka codsanayaa si ay ku jidho mutadacunimo ah inay waxbarashada ku soo gaaraan, maadaama waxbarashadu ay tahay iftiinka nolosha qofka biniaadanka ah.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.